Hay-adda Sanduuqa Dadweynaha Qaramada Midoobey ee UNFPA ayaa waxay magaalada Muqdisho ay ka daahfurtay mashruuc socon doono muddo 3 sano ah oo ay maalgelinayso hay-adda iskaashiga caalamiga ah ee Kuuriya, KOICA, si loo kordhiyo helitaanka adeegyada nafbadbaadinta, caafimaadka, ka hortagga xadgudubyada ka dhanka ah haweenkii, ka jawaabidda rabshadaha ku salaysan jinsiga. Madasha lagu daahfurayay mashruucan ayaa waxaa mas-uuliyiinta kasoo qaybgalay ka mid ahaa wakiilka UNFPA Maria Otieno, agaasimaha hay-adda KOICA Jan He, gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle, wasiirka gargaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo xubno ka socday dowlad goboleedyada iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyntii, wakiilka hay-adda UNFPA Maria Otieno oo madasha ka hadashay ayaa waxa ay ku dheeraatay ujeeddada mashruucan maanta loo daafuray, kaas oo socon doona ilaa sanadka 2027-ka. Waxaana ay xustay in mashruucan oo ay maalgelinayso hay-adda KOICA uu wax badan ka qaban doono tayeenta adeegyada lagu badbaadinayo nolosha, caafimaadka iyo arrimaha la xiriira rabshadaha ku salaysan jinsiga.
Today, we have just launched a project funded by KOICA. It's a partnership with KOICA and the government of Somalia that will span 3 years. The project is supposed to provide life-saving services covering sexual reproductive health, gender-based violence, including adolescents and youth. We will be covering all states of the country and particularly 22 locations in Somalia. The project aims to benefit at the end of the 3 years over 540,000 beneficiaries. We hope that this project, which will span humanitarian and development and peace nexus, will lay a foundation for long-term solutions for Somalia.
Dhankiisa, agaasimaha hay-adda KOICA Jan He oo isna madasha uga qaybgalaya qaab fogaan araga ayaa muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay daahfurka mashruucan, isagoona tibaaxay in hay-addiisu ay ka go-an tahay in ay fududeyso helitaanka adeegyada nafbadbaadinta, caafimaadka, ka hortagga xadgudubyada ka dhanka ah haweenka iyo weliba ka jawaabidda rabshadaha ku salaysan jinsiga.
Excellencies, honorable guests, distinguished partners, ladies and gentlemen, good morning. Subax wanaagsan. It is my great honor to officially congratulate the launch of the multi-year program in Somalia to provide life-saving and integrated sexual and reproductive health and gender-based violence services in humanitarian settings in African region, which is concurrently implemented in Mali, South Sudan, and in the Central African Republic.
Gabagabadii, guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle oo khudbadiisa dhinacyo fara badan taawanaysay ayaa ugu mahad celiyey hay-adda UNFPA iyo weliba dowladda Kuuriya, gaar ahaan hay-adda iskaashiga caalamiga ee Kuuriya ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano KOICA, sida mar walba ay u garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed.
Oo aan ku furaynay mashruuc aada u weyn oo runtii hay-adda UNFPA ay fulinayso, SODMAna ay ku leedahay qayb iyo korjoogteyn, iyo wasaaradaha runtii oo humanitarianka iyo maalinta musiibooyinka gobollada, oo dabcan aan rabno in dadka taagta daran lagu kaalmeeyo, khaasatan dadka oo haweenka iyo caruurta. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dowladda Kuuriya iyo hay-adda oo dowladda Kuuriya u qaabilsan arrimaha xaaladaha emergencyga iyo humanitarianka, oo dabcan hawshaan iyagu caawinada bixinayaan. Waxay dowladda Soomaaliya ballan qaadaysaa inay meel kasta oo la geli karo oo wax laga raadi kara laga raadiyo. Dabcan mashruucan wuxuu ku dhashay iskaashi aan iyo dukumentiya aan qornay annaga iyo hay-adda UNFPA sanadkii hore, kaasoo aan u gudbinay hay-addaas oo Kuuriya, taasoo runtii jawaabteedu ay hadda timiday.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.